Ciidamada booliska magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo ciidamada asluubta gobolka Mudug ayaa howlgal ay si wadajir u sameeyeen waxay kusoo qabteen, sida ay sheegeen, ilaa 500 oo kartoon oo maandooriyaha khamriga ah, kaasoo laga soo qabtay xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug. Taliyaha saldhigga booliska degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Gaashaanle Cali Xirsi Sahal, ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlgalkan lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga.
Waxaan saakay aan ka warbixinaynaa howlgal aan saakay qorsheynay, howlgalkaasoo nooga yimid dadka shacabka oo magaalada Gaalkacyo degan, lana soo xiriiray saraakiisha nagala shaqeysa ka mid a. Waxayna howlgalkaas uu ahaa howlgal maandooriyaasha ah. Runtii waxaan u mahad celinaynaa shacabka siday warbixintan noogu soo gudbiyeen. Waxaan ka howlgalnay goobihii ay noo sheegeen niman hubaysan oo ku abtirsadaa reer Puntland ayaana la kugu sheegay inay qabradan soo geliyeen oo dhalinyaro ah. Runtii waa ka gaari weyne, waana qaba weyne, laakiin meelihii ay ku dejiyeen ayaan ku qabanay, waa naga baxsadeen. Waxaan la xiriiri doonaa in lasoo qabto maamulka dariskeena ee Puntland. Warbixinadooda iyo systemka ay yihiin iyo qaabka yihiin waa la wadaagi doonaa. Waxaana lasoo geliyey qamriga intaan la eg magaalada, gacantaana kusoo dhignay. Adugu markii guuleysnay inaan gacanta kusoo dhigno. Waxaan u mahad celinayaa shacabkii nagala shaqeeyey iyo saraakiishii nagala shaqeysay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo howlgallada ku jiray. Waxaana howlgalkaas ka saacidayey ciidanka asluubta. Runtaan u mahad celinaynaa sida ay noogala saacideen in hawshaas nagala soo qabtaan, iyo ciidamada kaloo iyo saraakiisha kaloo deegaanka nala degan. Runtii waa u mahad celinaynaa howlgalkaas lagu guuleystay. Waxaan u digayaa ama mar walba baaq u dirayaa, runtii waxaan dhihi karaa, war waxaan ka waantooba, war dhibaatadan idinkana naftiina uba roonaa, bulshadana uba roonaa, ka waantooba. Haddaada ka waantoobnina waxaa mari doontiin ciqaab, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Ciqaabta adduunyo waa inaad martid xarag, ganaax iyo maalkaagii oo khasaaray. Runtii ku faa'iidi maysa hadduu Ilaahay idmo. Annaguna waa ku dabagelaynaa hadduu Ilahay idmo. Shacabka guryahooda aad gelinaysiin ayagaa soo sheegi doona, annaguna gacan biraa ku qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Adiguna waa ku khasaari doontaa adduunya aakhiraba. Inta marka aad khasaari laheed, aakhirana khasaare ay kuu jiri laheed, adduunyana aadan waxba ka faa'iideyn, waxaan leeyahay ka waantow.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.